Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, waa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: ugu dambayntii shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa uga furma Laascaanood, waxaana gebi ahaan fashilmay isku day kasta oo shirkan lagu fashilinayay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey hoolka uu shirku ka socdo oo lagu arkayo wejiyo kala duwan iyo sidoo kale arrimo aan hore loo arag marka la qiimeeyo xaaladdu sida ay tahay iyo wixii la filayey, khudbadaha la jeediyey, waraysiyo kookooban oo laga qaaday xubnaha ka qaybgelaya. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkan iyo furistiisu waxa ay ka dhigan tahay, maxaa maanta looga hadlayaa, xogahaasoo dhan aan soo koobaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horrayntii ka aragti dhiibta fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu dambayntii waxaa hadda si toosa uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo aan ognahay in furistiisu uu wajahayey xaalado kala duwan oo khilaafaada, iyadoo arrimaha daraaddeed shirkan u baaqda laba jeer oo la doonayay in la furo. Ugu dambayntiisa hadda ayuu si toosa u furmay, iyadoo ay ka qaybgalayaan erge isaga kala timid gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo ah beelaha dega magaalada ama saddexda gobol ee yacni maamulkan loo dhisayo islamarkaana ku midoobaya. Waxaa shirka furay islamarkaana ee halkaa shirka ka furay hogaamiyaha kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, Firdhiye. Waxaa sidoo kale ku sugan wafuuddii ay dirta dowladda Soomaaliya ee wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu hogaaminayey, iyadoo maanta ay tahay gogoldhigga shirkan iyo sidoo kale in khudbado kookooban la jeediyo, iyadoo wixii go'aano ah islamarkaana la xiriira dhammaystirka maamulka maalmaha soo socda ay ahaa doonto. Haddaba shirkan waxaan soo gudbin doonaa khudbado kookooban oo la jeediyey iyo xaaladda guud ee hoolka shirku ka socdo. Balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli Garaad Jaamac Garaad Cali uu diidan yahay qorshaha shirkan, islamarkaana uu bannaanka ka yahay. Gebi ahaan hoolka laguma arag garaadka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen isku dayo lagu doonayay in shirka looga qaybgeliyo, tabashadiisana lagu xaliyo, laakiin waxaa muuqata in garaadku arrimaha ka booday. Haddaba waxaa si kookooban loo waraysay xubnaha mas-uuliyiinta ah ee shirkan ka qaybgelaya, iyadoo su'aalaha la weydiiyey ay ka mid ahaayeen: iyadoo beesha Warsangeli waxgelkeedii ama dadkii ugu saamaynta badnaa shirkan ay qaadaceen, sidee ayay u dhici kartaa ama shirkan uu u suuro geli karaa? Natiijada ka soo baxda samaxay noqon doontaa? Haddaba jawaabihii ay bixiyeen xubnaha shirkan ka qaybgelaya iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee shirka ayaa, saaxiibayaal, idin dul geynaya.
Baa la rabaayo dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan hal diidasaageeda ku xoqota soo baxay. Dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash, labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka federaalkuna ay tahay.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya ee Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan ee wafdiga federaalka halkan ka mid ah. Soo dhow wasiir, shirkii hadda waa u joognaa, dabcan hakadyo ku yimi, see u aragtaan in shirku idiin furmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Maxamed Saalax. Shirku waa furmayaa, waa inaga saaka joogna madashii uu ku furmi lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin fiican oo iyo waa fiican weeye. Waa furmayaa shirkii lagu dhammaystiri lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dadkii kasoo qaybgalayaashii waa wada joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadku waad ujeeddaa, waa wada faraxsan yihiin, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilah weeye. Shirku markuu inoo dhammaadana howlihii kale ee ergooyinka iyo shaqooyinka kalea ku xiga. Waad dee ujeeddaayoo magaalada iyo sida ay tahay iyo jawiga shirka iyo sida loo faraxsan yahay intaba waad ujeeddaa. Marka waa sidaa.
Waxaa jiray siyaasiyiintii mucaaradka oo kale ka biyadiidsanaa, isimadii oo kale, maxaa ku xaliseen?
Siyaasiyiinta mucaaradku mar kasta dee meelay joogaanba marka shirarkan oo kale yimaadaan ama ay doorashooyin soo dhowaadaan waa biyo diidaan. Meelo badan oo ay ka dhaceenna waad ogeyd. Waa wada hadallay, wixii aan xallin karnay waa xallinay, badankoodana faham baan isla wada qaadanay in shirka la galo, wadatashi dhammaystirka dowlad goboleedka aanay diidanayn, dabadeedna markaa kabacdi wixii kale oo ay qabaan laga wada hadlo.
Sida ay ku doodayaan dhinacyadii ka soo horjeeda oo Puntland ka mid tahay, waxay qabeen shirka in marka hore intii SSC Khaatumada dhisatay iyo shir guud oo dadka deegaanadan laysugu yeedho. Kaa maxaa uga dhigi weydeen oo uga dhigteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan?
Puntland waa dowlad goboleed kale, dowlad goboleed dowlad goboleed ma hoos timaado. Dhammaystirka dowlad goboleedka dowladda federaalka iska leh.
Marka dadka reer Puntland aan walaalaha nahay waxaan aaminsanahay inay qabaan in la dhammaystiro dowlad goboleedkan, laakiin shakhsiyaad dana kale leh oo Xamar iyo meelo kale u jeeda uunbaa carqaladaynaya hawshan.
Laakiinse waxbay ka dhisteen, dadkii qayb bay ka yihiin weli.
Waa laga dhistay wax, laakiin go'aankii soo baxay February 6deeda hal ka soo baxay wuxuu ahaa ee ismada dhaqanku dhammaantood soo wada saareen ee dagaalkuba ka dhacay, go'aanka dagaalku ka dhacay oo kunku qof u dhimatay, wuxuu ahaa maamulkanu inuu yahay maamul iskii isu taagan, dowladda federaalka hoos yimaada, dowladda federaalkaana laga rabo inay dhammaystirto dowlad goboleedkii oo reer Sanaa ka markaa ka maqnaayeen majoritigooda. Markii go'aankaas soo baxay, dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka, federaalkuna ay tahay awooddooda inay dhammaystiraan.
Hadda Sanaag waxaa ka imanaysaa qayladhaan oo ismadii u waawen yihiin. Dheg miyaydan u jalaqsiinaya?
Waa u jalaqsiinaynaa, ismadana waa raadinaynaa, laakiin dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya haddii Alla idmo.
Federaalku waa socodsiinayaan baa leedahay?
Dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya sidii lagu heshiiyey. Cidda qabta cabashadana waa xallin doonaa, insha Allah.
Waxaa jirta dowladda federaalka in dadka qaar ay ka muujinayaan kalsooni darro oo leeyihiin dhabka ma aha, waxay isdhaafinaysaa khilaafaadka Xamarka haysta iyo Muqdisho. Maxaa uga jawaabaysaa?
Meeshay war ka keeneen kuwaas iyagaa yaqaan, laakiin shaqadan dowladda federaalku labadii sane u dambeeyey bay soo waday. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhacayna shaqadooda dowlad goboleedka ah inay dhammaystirto, iyagaa wada dhammaystiray marka Puntland laga reebo oo ka horraysay. Tanuna kuwii bay la mid tahay oo waa tii ugu dambaysay haddii Alla idmo. Dadkaanu marka inay marar raadiyaan oo yidhaahdaan dowlad goboleed baa la rabaayo, dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan, marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan, hal diidisaageeday ku xoqato ma weyda weeye. Waa mahadsantay.
Ugu dambayntii, gobolka Soolaa lagaa doortay, Sanaagaa casunteen, maxaa u haysaa?
Waxay rabaan waa wada leenahay, halkaasay wada taallaa, waa wada leenahay. Annagu wax gaara ma haysanno. Wixii ay qaadanayaan iyo wixii annaga ayna siin iyagaan rabnaa inay waxna
Ku joogaa maamul la yidhaahdo Maakhir. Maakhirna calan iyo calaamad iyo wax walba wuu leeyahay.
Diidda idinka soo horjeeda waxay idinku eedaynayaan in keliya aad doonaysaan kuraasta federaalka in Garowe laydinka soo wareejiyo, Laascanood laydinka. Haatanna waxaan la joogaa Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed ee aqalka sare ku matasha gobolka Sanaag. Senator, soo dhowow, shirkii baa u joogtaan, bal ka warran rajadiinna.
Runtii shirkan wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray marxalado badan. Maanta wuxuu joogaa meelihii ugu dambaysay oo aanu shirkan midnimo gobollada waqooyi aanu ku qabanayno. Meesha ugu fiicnayd buu marayaa. Rajadayaduna waa 200% inuu shirkaas si fiican noogu dhammaado.
Adiga gobolka Sanaagaa lagaa soo doortaa, gobolkii waxaa ka imanaysa hadallo badan, maxaa leedahay, see u aragtaa?
Runtii ma ahayn gobolku inuu aaraadan wada taageero, mana jirin maamul ama state la dhisay isagoo shacabkiisu 100% wada taageersan yahay. Laakiin xalku waxa weeye ujeeddada aan doonayno siyaasad ahaan ama mas-uuliyad ahaan naga saaran gobolkaas inaanu ku sii jirin dispute, inaanu ku sii jirin gobol qoqoban oo aan wax mashaariic ka socon. Sidaasaa mas-uuliyaddeedii baan gudanaynay, waajibaadkayga.
Siyaasiyiinta idinka soo horjeeda waxay idinku eedaynayaan in keliya aad doonaysaan kuraasta federaalka in Garowe laydinka soo wareejiyo, Laascanood laydinka. Maxaa uga jawaabsaa?
Siyaasiyiintu wayna garanayaan, weliba shakhsi ahaan aniga way garanayaan. Shaqaannu haysanay aan shacabna daba joogin, cidina daba joogin, kana miisaaniyadii wax walba badnaataanu maanta joogno. Taas kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa representation ama matalaad dhab ah oo aan shacabkayga ku matalno, kana saarno dispute-ka 34kii sano dowladda Soomaaliya burburtay. Hadal iyo qof wax yiri iyo eedayn iyo waxaasna wax noo noqon kara break ma aha. Meel fiican baan marayna.
Khaatumo way dhisan tahay, calan, magac, caasimad iyo dowlad baa u dhisan. Gobolka Sanaag dadkii ku dhegaysanaya qaar badan maqan yihiin, qaarna kula joogaan, maxaa ku qancinaysaa oo leedahay halka waa idinka soo qaadaya?
Gobolka Sanaag laftirkiisa waxaan ku joogaa maamul la yidhaahdo Maakhir. Maakhirna calan iyo calaamad iyo wax walba wuu leeyahay. Isagaan wax ku qaybsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa from zero inaan ka wada bilowno calan cusub, calaamad cusub, magac cusub oo aanu noqonno state cusub oo markaa dhashay, insha Allah.
Ismadii dhaqanka waaweynaa oo kale baa qaadacay oo Khaatumo iyo deegaanada Maakhirba jooga, kuwa iyaga dheg uma jalaqsiinaysaan?
Isimadu waxay loogu talagalay isin uu yahay micnihiisu inuu go'aamiyo waxa shacabkiisu rabo. Marka waxaan leenahay wixii laydiin aasaasay ku soo noqda oo waxa shacabkiinnu uu rabo guddoomiya. Laakiin hadday ka leexdaan oo siyaasiyiin noqdeen, annagaa booska siyaasiga ku fadhina, waajibaadkaygana gudan.
Iyagu waxay leeyihiin nolooma iman, dadkii in lala tashto, loo yimaado gobolkii loogu yimaado.
Waxaaba jirtay muddo sanad iyo badh ah waxa dhaqanku hor joogay inaannu shir ka qabanno gudaha. Shacab weynaha Sanaagna way og yihiin. Kii ugu dambeeyey ciidan baa la duldhigoo lagu burburiyey teendhooyinka shirka ku qaban lahaayeen. Marka shacabkii halkay yimaadeen, shirkooduna waa qabsanayaan, maamulkuna waa dhismayaa, dadkiina dhinac ka raacaan leenahay, ha ka fallaagoobin.
Puntland waxay leedahay Sanaag iyo Highland annagay naga mid yihiin. Puntland waxay leedahay Sanaag iyo Highland annagay naga mid yihiin, halkanay wax ka dhisteen, mas-uuliyiintoodii baa hadlaya. Maxaa ugu jawaabaysa?
Puntland Sanaag ma aha ilmo yaroo baby ah. Sanaag dad iyo dal weeye. Meesha ay dantooda ka arkaan ayay ku biirayaan. Shalayna halkaa group yar baa geeyey, maantana intoodii badneed waxay rabtaa inay ka baxaan isku haysashada. Macnaha meesha yaal waataa. Hadda haddii la yidhahdo gobolka Sanaag ha ku biirta Puntland dhammaanteed, dhisbiid ka bixi mayso, laakiin haddii ay waqooyi aadan ka bixi mayso. Meesha keliya oo xornimadooda iyo masiirkooda ay kaga tashan kartaa waa iyadoo lugaheeda isku taagta. Tii baana hadda halkaa ka socota.
Maxay kaga duwanaan doontaa? Hargeysa waa la joogaa laleeyahay, meelo kale waa la joogay. Maxay kaga duwanaan doontaa?
Waxay kaga duwanaan doontaa markaad shaar tabalcaara gashan tahay iyo midaa leedahay markaa gashan tahay, sida ay kuu kala yihiin ayay kaga duwanaan doontaa.
Gabagabadii, dowladdiina federaalka, mas-uuliyiintiina federaalka, ma idinka dhabbaa in SSC Khaatumo la dhammaystiro, deegaanadan maamul loo dhiso?
Waa naga dhab. Statekan cusub magaciisuna dhalan doono in la dhammaystiro, la dhiso, la garab istaago. 34kii sannana wixii Soomaaliya kaga maqnaa ay helaan wax la yidhaahdo.
Waa hagaag saaxiibayaal, arrintan waxaa la arkayaa libinteeda maadaama ay hirgashay, lana leeyahay maamul kasta oo la doonayo in la dhiso 100% la iskuma raacsana. Haddana sidaa oo ay tahay waa hirgalaa dhismihiisa. Arrintanna waxaa lagu mahadinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu udub dhaxaad u ah hawshan, islamarkaana tegistiisii Laascaanood waxaan oo dhan ay ka dhasheen. Wixii ku soo kordhay shirkan iyo wararka ugu dambeeya, natiijada soo baxda, arrimaha go'aanada la gaaro, waxyaabaha la isku mari waayo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Si gaara isha ugu haya waxyaabaha la isku qaban karo islamarkaana doodihiisu ay cuslaa karaan. Waxaa ka mid ah magaca loo bixinayo maamulka halkan lagu dhisanayo. Ma SSC Khaatumo, ma Waqooyi Bari, ma SSC Maakhir? Magacyo badan ayaa miiska saaran, iyadoo la wada eegayo go'aanka ugu dambeeya iyo sidoo kale magaca la isla qaato ee la isku raaco. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay, adinkana wixii aragti ah qaybta hoose ee faallada ku reeba.